Markaa waxaan ka qaaduu yidhi, maradii baan ka fayduu yidhi aabbahay wejigiisii. Faidaa huwa kalqamar leylatu badrin, waxbaad moodaaba wejigiisa dayax 15 ah ayaabaad moodaa. Faxamadtu llaha washakartuhu wajahastuhu wadafantuhu, waa Ilaahay baan ugu shukriyey, waan maaragta waan diyaariyey maaragta janaasadii, waanan aasay. Wajalastu cinda qabrihi saacatan, waxaan saacad baan ag fadhiyey qabrigiisii anigoo haddaba hurda buu yidhi, baynamaa ana naa'im walyaqdaan u dhaxeeya, idaa ana bihaatifi yaquulu lii, isagoo cod baa igu soo dhacaya: atacrifu hadihi alcinaaya alatii xafad waalidaka? Ma garanaysaa yacnii ilaalintan waalidkaaga koobtay ee maaragta u timidda ku badbaaday, ma garanaysaa? Waxaan ku yidhi maya, maya, ma garanayaan ku yidhi. Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ayuha alaxibatu alkiraam, khudbadda maanta insha allahu tacaala waxaan kaga hadlaynaa dikri aada u weyn, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naftiisa ku bilaabay, malaa'igtiisana ku xijisiiyey, innagana iyo jinkana inagu saddexeeyey. Waa salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fadliga uu leeyahay salliga nebigu sala allahu calayhi wasalam inaan ku baraarugno ayaa aada iyo aada u qurux badan. Kow, lambarka koowaad haddii aan ka bilowno, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga fujinayaa wixii hamiya, dembigaagana Ilaahay uu ku dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaanaad og tahay xayaatadan aan ku jirro ee dunyada inaan maaragtaa marnaba aanay ka madhnayn humuum iyo maaragta axsaan, midnaba aanay ka madhnayn, yacni culays kaa hor yimaada, wax ku murugeliya, intaba inay leedahay, inaan maaragta nolosha ayna marnaba kaamil ahayn. Haddaba qofka ay hamigiisu maaragtaa uu cidhiidhi geliyo oo qamigu maaragtaa uu ku habsado, waa inuu salliga nebiga badiya sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu arki doonaa markuu salliga nebiga badiyo sala allahu calayhi wasalam inay ka suulayso wixii hami ahaa inuu ka suulayo. Ubay ibnu Kacb radia allahu canhu wuxuu yidhi, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, waxaan badiyaa ducada, maaragtaa waan ducaystaa, waxaanan badiyaa salligaaga aan kugu sallinaya sala allahu calayhi wasalam. Imisaan ka dhigaa, buu yidhi, maaragtaa salligaaga marka aan ducaysanayo? Wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: intaa doonto ka dhig. Wuxuu yidhi markaa waxaan ku idhi waxaan ka dhigayaa marka ducadayda afar meelood loo qaybiyo meel ahaan. Wuxuu yidhi haddaad doonto ka dhig, haddaad si siyaadiso ka sii khayr badan. Wuxuu ku yidhi waxaan ka dhigayaa nis. Wuxuu yidhi ka dhig, haddaad se ka sii siyaadiso ka khayr badan. Waxaan ku idhi marka saddex meelood loo dhiga laba meelood ayaan ka dhigayaa. Wuxuu yidhi ka dhig, haddaad ka siyaadisana ka khayr badan. Waxaan ku idhuu yidhi Ubay, waxaan ka dhigayaa ducadayda oo dhan salligaaga ayaan ka dhigaya dhammaanteed aan kugu sallinayo sala allahu calayhi wasalam. Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Idan tufaa hamaka wayukfaru laka dambaka dambuka. Waa xadiis xasana. Wuxuu yidhi haddii aad sidaa yeesho hamigaaga oo dhan waa lagaaga filan yahay, dembigaagana waa la dhaafaya. Waxaa kaloo lafdi kale ku sugnaa: idan yakfiika allaahu maa ahamaka, Ilaahay baa kaaga filan wixii ku murugeliya iyo wixii culays kugu yimaada, Ilaahay baa kaaga filan min amri dunyaaka wa aakhiratika, adduunyadaada iyo aakhiradaadaba midkay doontaba ha noqotay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaaga filan. Saasuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Ta labaad, fawaa'idda ay leedahay salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebigoo lagu salliyo, Malaa'igtu way u ducaysaa. Qofka nebiga ku sallinaya malaa'igtaa u ducaysa. Bimacnaa waxa weeye, waxay ugu ducaysaa bidahri algheyb, iyagoona la joogin bay u duceeyeen qofku hadduu nebiga ku salliyo sala allahu calayhi wasalam. Marka waa inaan badina, ayuha alaxibatu alkiraam, min salaati cala alxabiibi sala allahu calayhi wasalam, inaan nebiga ku sallino sala allahu calayhi wasalam. Cabdillaahi bnu Caamir ibnu Rabiica can abiihi wuxuu ka warinayaa, qaala wuxuu ihi: qaala calayhi asalaatu wasalaam: maa sallaa calaya axadu salaatan ilaa sallat calayhi almalaa'ika, maa daama yusallii calaya, falyuqila cabdun min dalika aw liyukthir. Xadiisun xasan. Addoon iguma salliya buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, haddii ugu salliyo waxaa u ducaysa malaa'igta. Inta uu igu sallinayo intaasoo dhan malaa'igtaa u ducaynaysa. Marka qofku addoonku hadduu doonana ha yaraysto, hadduu doonana ha badsado, isagaa maaragtaa amarku gacanta ugu jiraa. Waayahay. Ta saddexaad, midhaha ka soo baxaya salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, addoonku markii lahaatuu nebiga ku salliyo wuxuu ku gaadhayaa acdamu darajaat, waxaana lagaga tirtirayaa dembiyaashii iyo xumaanyihii ka dhacay ayaa lagaga tirtiraya. Mar kasta oo carabkiisa uu ku badiyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku badiyo, waxaa Ilaahayna u badinaya barakaadka, barakadaa u badinaysa. Waxaa maaragtaa kor loogu qaadaya miisaankiisa xasanaadka. Waxaa laga tirtiraya saxiifadiisa wax alla wixii sayi'aada. Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya salaata waaxida, qofka igu salliya salli keli hatay igu salliya, sala allahu calayhi cashra salawaatin, Ilaahay wuxuu ku salliya, wuxuu u duceeyaa 10 jeer. Halkii maaragtaa salli wuxuu u dhigmaa 10 jeer ayaa xagga Ilaahay looga ducaynaya. Wa xudat canhu cashru khadii'aat, waxaa laga hoobinayaa oo laga tirtirayaa 10 khadii'ana waa laga tirtiraya. Wa ruficat lahu cashra darajaat, waxaa kor loo qaadayaa 10 darajana kor baa loogu qaadaya. Rawaahu Nasa'i wa saxaaxahu Albani. Ta afraad, qofka daa'ima salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu abaalgud uga dhigaa inuu noqdo, inuu rafiiq la noqdo nebiga sala allahu calayhi wasalam fi alaakhira. Sidaad og tihiin, nebigoo lala rafiiqo oo jannada meel lala galo wax sahlan maaha. Ruux baa loo bixiya. Watashtaaqu ilayhi alquluub, quluubta ayaa maaragtaa ayaa jecel in maaragta qofka ehlu khayrkii inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu maalinta qiyaamada uu meel la xaadiro, uu rafiiq la noqdo. Wax sahlan maaha, waa maaragta arrin aad iyo aad u weyn, waa dheef aad u ballaadhan. Qofka maaragta uu noqdo jaliiskiisu maalinta qiyaamada sayid lmursaliin. Ayuha alaxibatu alkiraam, waa inaan badinno nebiga salligiisa sala allahu calayhi wasalam maalinta jimcaha iyo habeenkeeda inaan badinno. Xadiis ay wari maaragta Abi Umaama uu warinaya radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yidhi rasuulku: salaatu ummatii tucradu calaya fii kulli yowmi jumca, fii kulli yowmi jumcatin. Waxaa la ii soo bandhigaa, buu yidhi, ummaddayda salliga ay igu sallinayaan maalin kasta oo jimca. Faman kaana akharuhum calaya salaatan kaana aqrabuhum minii manzila. Akhrajahu lbayhaqi. Qofka ugu salli badan ee salligayga daa'ima waa qofka iigu dhow, saasuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa inaan daa'imno inaan nebiga ku sallino sala allahu calayhi wasalam fi sabaaxi walmasaa, inaan ku sallino 10 jeer subixii ku salli, 10 jeerna galabtii ku salli. Waa intaa maaragtaa wax qaama qaadanaysa waqti. 10 jeerood nebiga ku sallido hal daqiiqana way ka yar tahay. Bal hadda ajarka ay leedahay inaan aragno. Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya, qofka igu salliya Xiina yusbixu cashran, marka uu waaberiisto 10 jeer qofka igu salliya. Wa xiina yumsii cashran, markuu gabalku u dhacana igu salliya 10 jeer. Adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama, waxaa haleesha shafaacadayda, waan u shafaaco qaadayaa buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamada. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaa ka mid ah adayga wa min aljafaa, waxaa ka mida iyo qilat lwafaa, inuu qofku oofiyo ballanka yaraanteeda waxaa ka mida, iyo nebigu u weyneyn weeyo sala allahu calayhi wasalam, bimacnaa qilatu tawqiiri nebiy, in nebiga agtiisa lagu magacaabo oo carabku maaragtaa ku dhawaaqi waayo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: albakiilu aladii dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Qofka bakhaylka ah waxa weeyaan buu yidhi qofka la igu ag xuso ee igu sallin waaye. Haddaba majaalista la iskugu imanayo ee lahwiga iyo laqwiga lagaga sheekaysanayo iyo ijtimaacaadka maaragta la sahwisan yahay ee lagu baraarugsanayn salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku sugan xasra, bimacnaa murugu iyaa ugu sugan calaa asxaabiha. Abi Hurayra radi allahu canhu xadiisu warinaya wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa jalasa qowmun majlisan, dad ma fadhiistaan meel la fadhiisto, bimacnaa qowm meel la fadhiisto, lam yadkuru llaha fiih, oo aanay Ilaahay ku xusin, walam yusalluu calaya, anigana aanay igu saliyin, calaa nebiyihim, nebigoodana aanay ku saliyin, ilaa kaana calayhim tira, waxaa ahaanaysa murugo iyo hoog. Fain shaaa cadabahum, hadduu Ilaahay doono uu cadaabi, wain shaaa gafara lahum, hadduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhaafaya. Ayuha alaxibatu alkiraam, saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa weeye waa duco haddii aad wakhtigaagoo dhan ku bixiso, maxay ahayd aanay wax badan kuu damaanad qaadaysa. Sheekh la yidhaha Abu Xafs Cumar ibnu Xasan Alsamarqandiy waxa uu sheegay, wuxuu leeyahay, wuxuu ka warinayaa can bacdi asaatidatihi, maaragta macalimiintiisii qaar ka mid ah wuxuu ka warinaya, can abiihi qaala, wuxuu yihi: samictu rajula fi lxaram, xaramka anuu joogo waxaan maqlay buu yidhi nin isagoo saliga nebiga badinaya sala allahu calayhi wasalam ku celcelinaya, isagoo weliba xaramkii jooga, isagoo jooga maaragta Carafo jooga, isagoo Mino jooga, meel kasta uu joogo saliga nebiga unbuu celcelinaya. Waxaan ku idhi: ayuha rajul, ina likulli maqaamin maqaal, meel kastaaba waxay iska leedahay maqaal bay iska leedahay, bimacnaa meelahan aad marayso meel kastaba duco gaaray leedahay. Maxaa waa maxay xaalkaagu? Maxaad maaragtaa duco kale aad ugu ducaysan weydi? Waxaan ku arkayaa inaad salliga nebigun ku celcelinayso oo wax kalood akhrinaysaaba aanay jirin. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu ugu jawaabay: waxaan ka soo baxay buu yidhi Khuraasaan, anigoo xajka u soo jeeda, anuu xajka imanaya ilaa hada albeyt. Waxaa ila socday buu yidhi aabbahay. Markaan Kuufo soo gaarna uu xanuunsaday buu yidhi aabbahay, xanuunkiibaa ku siyaaday, halkiibuu ku dhintay. Markii uu dhintay wejigiisaan daboolay buu yidhi, waxaan saaray maraan saaray wejigiisii, waa ka tegey, waan ku soo noqday. Yidhi marka waxaan u imid buu yidhi, waan u imiday, wejigii ayaan ka fayday. Waxaan arkay buu yidhi markaan wejigii ka fayday, waaba wejigiisii oo weji dameera, acaadana Allah, wejigiisii oo weji dameera. Wuxuu yidhi: faidaa suuratuhu ka suurati alximaar, waxaabad moodaaba wejigiisi wuxuu noqdayba weji dameer. Markii aan arkay arrinkaasuu ila weynaaday buu yidhi, waan isku dhex daatay oo si waxaan idhaaba waan garan waay, waan murugooday, murugo aad u daran ayaan ka murugooday. Wuxuu yidhi waxaan sidhi buu yidhi, sideeba dadka u tusi wejigan, maaragta wejigan sidee dadka u hordhigay ayaan sidhu yidhi, isagoo xaaladdan ku sugan. Waan ag fadhiisto yidhi, anigoo iska murugaysa ayaan ag fadhiisto yidhi. Waxa waa hurda ay qabato yidhi, marka waan yar seexduu yidhi.
Markii aan seexday anigoo hurda, waxaa ii yimid, waxaan hurdadayda ku arkay buu yihi, nin ayaa ii soo galay. Wuxuu yimid agtayduu yimid, maaragta cinda waalidii buu soo joogsaday. Wuxuu wejigu ka qaaday maradii ayuu ka fayday, wuu fiiriyey, wuu daboolay. Wuxuu igu yidhi, waa maxay waxaanoo muruge ahee ku haysaa? Markaasaa murugadan kugu dhacday maxay tahay? Waxaan ku idhi, uu yidhi, iyo dhibtan ku haysataa maxay tahay? Markaa saa igu yidhi, waxaan ku idhi, uu yidhi, sideed murugoon waaye? Waa maaragta arrintaasaan arkay, mixnada iyo dhibtaasaan arkay. Wuxuu igu yidhi, uu yidhi, marka abshir, bishaarayso buu yidhi, ina allaha caza wajalla qad azaala can waalidika haadihi almixna. Bishaaraysuu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka suuliyey waalidkaaga mixnadii haysatay. Uma wuxuu yidhi, kashaftu qidaa can wajhihi, wejigiisii baan ka qaaday buu yidhi, maaragta maradii aan saaray. Faidaa huwa kalqamari daalic, waxaabad moodaaba dayax soo baxaya, iftiinka ka baxaya. Faqultu lirajul, ninkii baan ku idhi, yidhi, billaahi man anta? Ilaahay baan kugu dhaariyey, adigu yaa tahay? Faqad kaana quduumuka mubaarakan, imaatinkaa aad noo timid barakaa ku jirtaye, yaa tahay? Aad isku kay sheeg, saasaan ku idhi yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, ana almustafaa sala allahu calayhi wasalam, anu waxaan ahay baan yidhi, nebigii baan ahay sala allahu calayhi wasalam. Falamaa qaala dalika farixtu faraxan cadiiman, markuu sidaa igu yidhi aad baan u farxay. Markaa wuxuu yidhi, gu'iisii baan ku dhegey, waan qabsaday gu'iisii, waan iska lulay. Waxaan ku idhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaa sayidii, yaa rasuula Allah, iiga waran maaragtaa qisadan, iiga warran yaa ku idhi yidhi. Wuxuu igu yidhi, in waalidkaagu macnaha qisadan wejigiisu dameerka ku noqday, bal iiga warran baan ku idhi yidhi. Waa nebigii sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, waalidkaagu wuxuu cuni jiru yidhi ribada. Ilaahay xukunkiisuna waxa weeyaan buuhi caza wajalla, qofka ribada cuna inuu u bedelo suuradiisa, inuu u bedelo suurat lximaar, inuu u bedelo ima fi dunya wa ima fi laakhira. Ama adduunyada intuu joogo Ilaahay u bedeli, ama aakhirada u bedeli. Waa ribada fiiraad, waa ballan min Allah. Wax sahlan maaha ribada in la cuno, wax sahlan maaha. Waa ka maaragta, waa suuratu ximaar oo dee naar uu ku galaya qofku. Walaakin buu yidhi, kaana min caadati waalidika, waxay ahayd waalidkaaga caadadiisu, wuxuu caado ka dhigtay an yusallii calaya fii kulli leylatin qabla an yadajica calaa firaashihi mi'ata mara. Intaanu firaashkiisa ku seexan waxaa caado u ahayd inuu 100 jeer igu salliyo iyo caado u ahayd. Falamaa caradat lahu hadihi almixna, markii la ii soo bandhigay buu yidhi mixnadan haysata min akli riba, jaaanii, waxaa ii yimid buu yidhi malak alladii yacridu calaya acmaala ummatii, malagii ii soo bandhigayay ummadayda acmaasheeda maalinta jimcaha ii soo bandhigayay ayaa ii yimid buu yidhi. Faahbaranii bixaalati waalidika, wuxuu iiga warramay waalidkaagu xaaladda uu ku jiro. Fasa'altu llaha, Ilaahay baan weydiistay inuu Ilaahay maaragtaa salligii igu sallinayay inuu Ilaahay ugu dhaafo. Fashafacanii fiihi, uu iga shafaaco aqbalo, sidaasaan ugu shafeeco qaal. Qaala wuxuu ihi, fastayqadtu, markaa waan soo baraarugay, ila riya ahayd soo ma wuu ku riyoonaya, riyuu ku arkay, waan soo baraarugu yidhi. Fakashaftu can wajhi waalidii, markaa waxaan ka qaaduu yidhi maradii baan ka fayduu yidhi aabbahay wejigiisii. Faidaa huwa kalqamar leylatu badrin, waxbaad moodaaba wejigiisa dayax 15 ah ayaabaad moodaa. Faxamadtu llaha washakartuhu wajahastuhu wadafantuhu, waa Ilaahay baan ugu shukriyey, waan maaragta waan diyaariyey maaragta janaasadii, waanan aasay. Wajalastu cinda qabrihi saacatan, waxaan saacad baan ag fadhiyey qabrigiisii anigoo haddaba hurda buu yidhi. Baynamaa ana naa'im walyaqdaan u dhaxeeya, idaa ana bihaatifin yaquulu lii, isagoo cod baa igu soo dhacaya, atacrifu hadihi alcinaaya alatii xafad waalidaka? Ma garanaysaa yacni ilaalintan waalidkaaga koobtay ee maaragta u timidda ku badbaaday, ma garanaysa? Waxaan ku yidhi, maya, maya, ma garanayaan ku yidhi. Qaala wuxuu igu yihi, kaana sababuha asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd buu yidhi maaragta nebiga sala allahu calayhi wasalam salliga uu ku saliyayey ayaa sabab u ahayd.
Waxaan go'aansaduu yidhi naftayda, waxaan go'aansaduu yidhi inaanan ka tegin salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam calaa ayi xaalin kuntu, xaalad kastoon ku jiro inaan nebiga ku saliyo sala allahu calayhi wasalam, meel kastoon joogana inaan maaragta nebiga ku saliyo. Waxaa soo saaray Sakhaawi. Ayuha alaxibatu alkiraam, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu siiyey qiimo qaali ah, wax u dhigmaaba ma jiro. Wa rafacnaa laka dikrak ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaan kor u qaadnay xuskaaga ayaan kor u qaadnay. In horteenna lagu aflagaadeeyo ama lagu dhibaateeyo damiirkeennu ma ogolaanaya? Waa maya. Waa inaan ka xumaano, waa inaan cid kasta oo nebiga sala allahu calayhi wasalam dhibaataysa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday cidda nebiga dhibaato u geysa inuu Ilaahay tirtirayo. Inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Maaragta ka dhibaataynaya nebiga sala allahu calayhi wasalam isagaa tirtirmaya, isagaa daba go-an, wuu baaba'aya, isagoo Ilaahay taa u ballan qaaday. Cid kastoo nebiga sala allahu calayhi wasalam afdheeri ula tegta oo nebiga sala allahu calayhi wasalam aflagaadaysa ama suura sayi'a ka bixisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka argoosana waan ognahay. Laakiinse innaga oo ummaddii nebigaa sala allahu calayhi wasalam waa inaan damiirkeennu aanu qaadan in nebiga sala allahu calayhi wasalam la dhibaateeyo. Waa inaan ku sallino, salliga nebiga badinno. Wuxuu Ilaahay inagaga qaadayaa qisadka ku soo arooray fadliga ay leedahay salliga nebigu sala allahu calayhi wasalam laa yuxsaa walaa wax la soo koobi karaya, laa xasra walaa cadad, lama soo koobi karo qisaska yacni marka laga warramayo ee salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam fadligiisa aad bay u badan tahay, wax la soo koobi kara maaha. Dad baa ku bogsaday oo ku caafimaaday, dad baa Ilaahay hami kaga fujiyey, dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato kaga badbaadiyey. Waxa weeye noloshaadu haddii ay noqoto salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ood caadaysato, Ilaahayna wuxuu kaa kor qaadayaa hamiga iyo murugta iyo maaragta iyo dhibaato oo dhan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kaa kor qaadayaa. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.